Qiso diini ah oo wax badan qalbigaaga ka bedeli doona. Nin ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo raacay doon. Doontaas waxaa saarnaa dad aad u fara badan. Doontii ayaa qallimatay, dhammaan dadkii oo idil waxay noqdeen kuwo dhinta marka laga reebo ninkii. Xeeb ayuu wuxuu ku soo gaaray si naflacaari ah, wax dad ahna muusan arag, wax caawiya iska daya. Rafaad iyo silac fara badan kadib ayaa wuxuu bilaabay inuu dhisto daash, isaga oo soo aruursaday xaabo. Gaajo ayaa qabatay, wuxuu ku dhaqaaqay bal inuu raadsado geed miro la cuno leh. Hase ahaatee wuxuu dib ugu soo laabtay daashkiisii oo gubanaya. Markaas buu wuxuu yidhi: "Allow, maxaa sidaan iigu gashay?" Habeenkii wuxuu seexday daashkii uu dhistay meel aan saas uga sii fogayn. Subaxii ayaa wuxuu ku soo kacay qaylada markab soo gaaray goobtii uu joogay. Raggii markabka saarnaa ayaa soo badbaadiyey. Markii ay meel dhexa marayaan ayuu ku yidhi: "War niman yahow, sidee ku ogaateen inaan meeshan joogo?" Waxay ugu jawaabeen: "Annagoo marayna meel fog ayaa waxaa xala aragnay qiiq iyo holac hawada qabsaday. Dabadeed waxaan nidhi meeshaas qof baa ku dhibaataysan oo u baahan caawinaad ee ina keena. Sidii ayaan ku imaanay meeshaas, kuguna soo badbaadinay." Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu wanaag kuu soo mariyaa meel aadan filaynin, ee weligaa ha ku degdegin inaad ka xumaato go'aankiisa. Ninkan wuxuu ka xanaaqay daashkii la gubay, balse Allah subxaana wa tacaala wuxuu dabkaas ugu beddelay badbaado iyo isaga oo dhulkiisii iyo dadkiisii ku laabtay. Meeqaa dhibna soo gaara oo aan ku degdegnaa inaan sabar la'aan isdhiibno, lagana yaabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag noo soo wado. Sidoo kale waxaad ogaataa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dhibka iyo rafaadka ay walaalihii soo mariyeen wuxuu ugu beddelay inuu noqdo wasiirka dalka Masar.